Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal oo idinkaga imaanaya stuudiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Roma jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga. Qaybtii labaad ee Soomaaliya laga soo masaafuraya dalkaasi Kenya ayaa waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee maamulkaas. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay walaac ka muujiyeen shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale oo kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Juba Express. Bulshay, xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jiniidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye. Halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express. Baleeg jajabnaanta, hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba u dhiibka, judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxaddaada Jubbaad ka heshaaye. Marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahayo, jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaaladda Juba Express waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaaladda Juba Express.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirta oo idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyne ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York ilaa Nageyle ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka sokow, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dollarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka Najma Express, Najma Express.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybad iyo aaminima lagu kala horeeyaa.
Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo, tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysidee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada tudhaalka iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa waxauu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga. Warbixintaasna waxaa Roma inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo wafdi uu hogaaminayo ayay ku sugan yihiin dalka Talyaaniga ayaa xalay magaalada Roma kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Talyaaniga. Kulankan oo ka dhacay hotel ku dhow dhismaha safaaradda Soomaaliya ee loo yaqaano Hotel Cicerone ee ku yaal magaalada Roma ayaa waxaa kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ayagoo ka kala yimid gobolada dalka Talyaaniga. Hay'ado ugu horeyntii ay ka hadleen xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed oo ayagu muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay la kulmaan gudoomiyaha baarlamaanka iyo wafdigiisa. Safiirka dowladda Soomaaliya u fidhiya dalka Talyaaniga, Danjire Muuse Xasan Cabdulle, oo isaguna hadal kooban ka jeediyey kulanka, ayaa ugu horeyntii ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Talyaaniga sida ay usoo dhoweeyeen, islamarkaana ay safaaraddu la shaqayn doonaan. Waxaana dhanka kale ballan qaaday inay safaaraddu ka shaqayn doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka dalkan kala kulmaan Soomaalida.
Sida aan u shaqaynayno waxa weeyaan, annaku golaha shacabka waxaan isu haysanaa iyo madaxdaba, aniga ka bilow madaxweynaha kasoo bilow, aniga magaciisii ra-iisul wasaaraha iyo qof alla qofkii wasiir aan ka dhigno shaqaalaysanaba, waxaanu kula dardaaranaa in aadan ahayn madax, inaad tahay adeege, adeegaha shacbiga inaad tahay aan u sheegno. Xasan Sheekh haddii uu madaxweyne anay kaaba kaabaan ahay ma jirto, adeegaa tahay. Aniga Jawaari ah adeegaan ahay. Wasiir kastoo aan magacaawno intaasaan u sheegnaa, waayo arrinta meesha sarta ay ka qorantay waxaa weeyaan waxa la yidhahdo sarreeye hoose. Maanta wasiira la yidhahda, qofka hanfuru bilaaba, codkuu bilaaba, wagadina. Marka wixii saas oo kale aan ku aragno, waxaad tirahda ixtiraamkaada waa halaabi, waxaad adeega ahaw oo hoos isu dhig. Dastuurka iyaga waxaa ku qoran gobonnimada waxaa iska leh shacbiga. Waxaa kaloo ku qoran in awoodda ay ka bilaabato Alla ka sokow aan kuna dhammaato shacbiga. Saa daraaddeed gobku waa shacbiga. Hadda waxaan maqlayaa hadalladiina, dowladdu waa inay noo qabataa, dowladdu waa inay samaysaa. Isweydiinta waxaa weye meesha waxaa fahma daraa jirto. Fahma darada jirto waxaa weeyaan, yaa waayo dowladda? Ma afarta qofoodoo meesha adeeg meesha loo fadhiisay wasaaradaha iyo Xasan Sheekh oo xagga fadhiya iyo Jawaari meelaha la geeyay 275 xildhibaan maa dowladda ah mise shacbigaa ah? Marka waxaa waaye shacbigaa dowladda. Saa daraaddeed marka aad leedahay dowladdu waxa ii qabato, waxaa weeye shacbiyo aan wax qabsanno. Haddaan annaka wax wada qabsanin, 275 iyo soddomeeyo wasiir ama 25 wasiir waxay qaban karaan ma jirto. Shacbigaa waxaad qabsan karaa. Kan wax hadlaynaya shacbiga waaye, kan maragtaa la hadlaynaya shacbiga waaye, kan wax dilaya shacbiga waaye, kan la dilaya shacbiga waaye. Intuusan Shabaab noqon Soomaali buu ahaa. Marka annaka unbaa wax is yeelana, cid waxna yeelo haysa kale maanta ma jirto. Marka annaka inaan isladnaano weeyaan. Waxaan dagaalkan oo saan 20 sano soo socday, inta ka hor waan weydiiyey, waa maxay sidaan u dheeraaday, muxuu la dheeraaday? Jawaabta muddaan raadshay. Markii dambe wadaad oo aan si fiican isu naqaano, Allah yarxamu, hadda geeriyoodi, baa iiga jawaabay. Wuxuu yidhi, haddaad aragto dagaal, haddaad aragto, wuxuu yidhi, horta waxaad yaa dirira? Xaq iyo xaq ma diriraan, xaq iyo xaq ma diriraan. Xaq halle waay, kulli waa la israacaa. Xaq iyo baatil hadday diriraan, dhawaa iyo dheeraaba baatil waa jabaa, xaqa raynaya. Laakiin dagaal dheeraaday oo aan dhammaanayn oo weligii soconaya haddaa aragto, waxaa weeye baatil iyo baatil oo diriraya. Marka ku walba khiyaano wataa, ku kalba wuxuu rabaa kan kale inuu ka raayo. Saa daraaddeed arrinta na xulantay oo dhan na dhex jirtay waxaa weeyaan qabiil iyo xasdi. Qabiil kasta wuxuu rabaa kan kale inuu marata calaa xisaabu ama madaxa ka fuulo. Waxa uu raadinayo waxaa weye haddii meesha loo dhiibo oo la yidhahdo hawshan dowladeed qabo, wuxuu rabaa qabiilkiisa inay kulligood qabaa'il kale madaxa ka saaro. Xaasidnimo uu u qabo kuwa kale. Xasdigana, walaalayaal, waa jirada ugu xun. Inay warrama ah, jirada ugu xun adduunyadaad ku dhici karta ama shacbi ku dhici karta waxaa weeyaan xasdi. Inta ka hor nin baa xanuunsaday. Sheekiyaraad ku fahmaysaan xasdiga wuxuu yahay. Nin baa wuxuu yidhi waa jiranahay. Wuxuu u tegey wadaad qur'aana. Wuxuu yidhi, wadaadoo ani qur'aan ay saartaan rabaa, waa jiranahay. Markaasuu, jiradaada maxay tahay? Jiradeydu waxaa waaye koo weligiis aan wax dhalin haddii cunug loo dhalo waa naxa, uu yidhi. Koo weligiis gamba aan haysan jirin hadduu maal helo waa ka naxa. Koo maaragtaa kheer kasta haddii arko la arko waa naxa, uu yidhi. Marka naxdintaana ay dhibtay, qur'aan isaar. Wadaadkii waa fiirshay, wuxuu yidhi, niyow ani qur'aan ku haayo.
Jiradaadana jira oo qoraan ah ma aha. Maxaa jiraa uu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahayna wax siiyo ma dhaafaayo, adiga naxuu ma dhaafaysid.
Maxamed Roberto, Universal TV.
Qaybtii labaad ee Soomaaliya laga soo masaafuriyey dalkaasi Kenya ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdicasiis Okey.
91 qof oo Soomaali ah kana mid ahayd dadkii ciidamada Kenya ay ku qabqabteen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta oo Khamiis ah laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dhalinyaro, caruur, hooyooyin iyo hablo ayaa ka mid ahaa shacbiga Soomaaliyeed ee dib maanta dalka loogu soo celiyey, sheegeenna in muddo ku siman 15 cisho ciidamada Kenya ay ku hayeen xabsiyo. Dadka Soomaaliyeed oo ay soo raaftay xukuumadda Nairobi ee magaalada Muqdisho maanta dib lagu soo celiyey ayaa TV-ga caalamiga Universal uu kula kulmay gudaha airportka Aadan Cadde, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay kula soo kulmeen xabsiyadii lagu hayay.
Wallaahi iniga dhibo badan aan la kulannay, maxaa yeelay maxaa la dhahay waddan iyo ciid aada garanaynay walba waxaas ay ka cadgoostaan baa la dhahay. Markan haddee waddankana ma naqaano, markan waxaa waaye hadda nin kastaan carradiisa looma dhaama. Markan aad bay wallahi ila falxun tahay Soomaali inay meel kale ku noolaato, inay waddankooda ay ku noolaadaan baa aad ila fiican aniga.
Dhibaato aad u xoog badan horta shacabka halkaas jira way haysataa. Waxaa ka mid ah xabsiga oo laysku jirdilaayo oo aan asxaan laysugu samaynaynin, haween oo xaamila oo dhiigbaxayaan oo wax asxaana loo samaynaynin, oo ilmuhu iyaga ay dhiigbaxayaan. Waxaan ishayda ku arkay oo xatee waa la ii sheegaana dhehayn maamo ku dhashay xabsiga gudihiisa oo inta markay foolatay isbitaalkii loo qaaday, mar allaala markii ay dhashay 30 daqiiqo gudahood xabsiga lagu soo celiyey. Marka dadka Kenya jiro oo shacabka waxaan leeyahay aniga 100% ku soo laabta waddankiina hooyo, asiga ayaa dhibaato la'aan.
Ka waran dareenkaaga dib u soo noqoshada magaalada Muqdisho?
Waan ku faraxsanaa 100%. Waxaan ka xumaan lahay maanta oo murugo igu heleed inaan carruurteyda ka soo tegi lahay, laakiin safaaradda Soomaaliya waxay aad iyo aad ugu mahadsantahay inay carruurteyda ii soo qaaday.
Dareenkayga lama soo koobi karo, hadda waa faraxsanaa, dalkaygaan joogaa. Ahay.
Ka waran dhibaatada ka jirta waddanka Kenya ee Soomaalida dib loogu soo celiyey?
Dhibaato aad u fara badanaa ka jirto. Ahay, 15 beriyaan xabsi ku jirno, alxamdulillah, Ilaahay waa naga soo saaray.
15 cisho xabsi ku jirteen? Maxaa la kulanteen?
Dhibaato xoog leh oo hadba meel lasgeeyahay.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Xabsiyaa la isgelinaya, hadba meel cariiriyaa lagu geynaya oo naqaska lagugu xidhaya.
Dhinaca kale, haweenweynaha qaranka Soomaaliyeed oo saxaafadda maanta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay ilaaliso xuquuqda dadka rayidka ah ee ku dhaqan waddanka Kenya, dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inay u istaagto wax ka qabashada dhibaatooyinka dadkaasi.
Isla markaana aan loo ciqaabin argagixiso ahaan iyo falal aanay iyagu mas-uul ka ahayn. Haweenka Soomaaliyeed waxay dowladda Soomaaliya ka codsanayaan inay u soo jeesato wax ka qabashada dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed oo ku baahsan waddamada dariska ah ee ku jira xeryooyinka qaxootiga ama ku dayacan meelaha kale. Gebagabadii, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaan inay ku midoobaan dantooda iyo dibudhiska qarankooda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku dhawaaqay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee maamulkaas. Waryaheena Cabdulqaadir Bare Macalin ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray magaalada Baydhaba.
Madaxweynihii dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol, Maxamed Xaaji Cabdinuur, ayaa maanta ku dhawaaqay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ee maamulka saddexda gobol. Inkastoo qaar ka mid a golaha wasiirada maanta lagu dhawaaqay, haddana waxaa dhiman qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed ee saddexda gobol, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa ku dhawaaqay golaha cusub ee wasiirada.
Magacaabis golaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qodobka 26aad farqadiisa saddexaad, qodobka 28aad farqadihiisa koowaad iyo labaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana wasiirada hoos ku qoran loo magacaabay wasiir walba wasaaradda ku hor qoran. Ibraahim Cabdinuur Xasan, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose.
2, Sheekh Qaasim Ibraahim Nuur, wasiirka amniga. Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, wasiirka maaliyadda. Aadan Xasan Maxamed, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Maxamed Cabdulaahi Mursal, wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Nuur Sheekh Xuseen Cadow, wasiirka waxbarashada. Faadumo Cabdiraxmaan Maxamed, wasiirka caafimaadka. Maxamed Macalin Aadan Muran, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Aadan Macalin Nuur Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Ismaaciil Mustaf Maxamed, wasiirka beeraha iyo waraabka. Macalin Maxamed Maxamuud Aadan Macalijiis, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdulaahi Maxamed Nuur Sneek, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Xasan Isaaq Maxamed, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maamulada dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee iska soo horjeeda ayaa ah maamullo aan weli aqoonsi ka helin dowladda federaalka, dowladaha deriska iyo
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wada deganaanshaha shacabka labada dhinac. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug ee Puntland ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, wada degnaanshaha labada shacab iyo arrimo kale, maadaama muddooyinkii dambe Gaalkacyo ay ka socdeen qorshe ay wadeen mas-uuliyiinta labada maamul oo ku aadan sidii ay u xoojin lahaayeen la dagaalanka argagixisada iyo cid kasta oo falal ammaandiri ah ka geysanaysa deegaanada ay ku wada sugan yihiin labada shacab, iyo sidii loosii labajibaari lahaa kulamada ay isugu imaan doonaan labada maamul. Inkastoo kulanka labada mas-uul uu ahaa mid albaabada u xirnaa islamarkaana saxaafadda ay dibadda ay ka joogtay, ayaa markii ay soo dhammaysteen waxyaabaha ay ka wada hadlayeen waxay si wada jira ula hadleen qalabka warbaahinta. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Galmudug xaqiijinta amniga labada dhinac, kor u qaadidda dhaqaalaha iyo arrimo kale, wuxuuna sheegay in qodobadii ay ka wada hadleen ay u saari doonaan guddi ka kala socda labada maamul.
Waxaanu halkaan isugu nimid inaanu ka wada hadalno wax badan oo ka dhexeeya deegaanka iyo dadka, iyo inaanu ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha deegaanka, iyo sidii dadkan wada degan, isku masiirka ah, isku mustaqbalka ah, ay wanaag iyo wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo ay ugu wada noolaan lahaayeen. Dadku waa isku wada masiir, waana isku mustaqbal. Sababta waxaa weeye, markay deegaanku uu helo nabadgelyo ayaa nabadgelyo la wada helaya. Deegaanku markuu horumar gaaro, horumarku cid walbuu saameynaya. Marka inaanu ka wada hadal arrimahaas iyaga ah ayaan isugu nimid, wax kastoo aan ka wada hadalnay.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ammaanka gobolka Mudug, wuxuuna xusay inay sii socon doonaan kulamada iskugu imaan doonaan labada dhinac.
Sheegana Cabdiweli, waxaan ka wada hadalnay arrimo tiro badan oo quseeya dhinacyada badan oo dadka deegaamadan ama goboladan ku dhaqan ama maamuladan Puntland iyo Galmudug oo ah danahooda, hadday ahaan lahayd dhinac walba waxbaanu iska nidhi. Runtii arrimahaasina insha Allahu tacaala waxaa dhammaystirkooda iyo farsamadooda loo daayey Guddiga maaragtay insha Allahu tacaala dhowaan aanu meediyada usoo bandhigi doono oo ah Galmudug iyo Puntland labada dhinac laba wafti oo kasoo jeeda. Arrimaha runtii ugu horeeya, sida waa u sheegay walaalkay, waxa weeye waa arrimaha amniga weeye. Haddii in la iska kaashado, waad garan karaysaan hal magaalo oo haddii dhinac kale laga fiiriyo, markaan ka nimaadno Puntland iyo Galmudug iyo deegaanka ballaaran oo ka dhexeeya oo aadka u dheer oo boqolaalka kilomitir oo mayl oo ka dhexeeya ka sokow, magaaladan oo ah magaalada Gaalkacyo oo magaala madaxda gobolka.
Libin Cajiib Xaaji, TV.
Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen shaqaaqa ka dhacday deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin xilal kala gedisan dalka uga soo qabtay, kuwaasoo isugu jira xildhibaanadii hore ee baarlamanka iyo rag uu ka mid yahay gudoomiyihii ku-xigeenkii hore ee dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Warsame Joodax, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen dhacdo ka dhacda deegaanka Ceelcadda oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi shaqaaqa ay ku dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayna sababtay dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah siyaasiyiintani ayaa dowladda ugu baaqay in ciidamadii falkaasi geystay cadaaladda la horkeeno.
Waxaan aaminsanahay haddii arrintaasi arrin laba qabiil ka dhacday ay tahay maanta in xal laga gaari lahaa oo mar hore laga wada hadli lahaa oo waxaa la kala leeyahay la kala qaadan lahaa. Mar haddii dowladdii federaalkaad lagu halleeyey arrinta, annagu dhaliisha ugu badan iyo eedda ugu badan iyo waxqabasho la'aanta ugu badan iyo cadaalad darrada ugu badan waxaan saaraynaa taliska ciidanka militariga ee sheerkiyada ee kala hooseeya ilaa taliyaha ciidanka kugee, wasaaradda gaashaandhigga oo iyadu siyaasad ahaan iyo boolicy u leh, ilaa golaha kabineetka ee wasiirada iyo madaxtooyada. Intaa waxaa noo dheer oo aan rabnaa inay arrintaa soo farageliyaan oo soo galaan guddiga difaaca ee baarlamaanka, waa inay arrintan soo dhex galaan, inay fuliyaanna isku dayaan wey.
Aroortii subaxnimadii ayagoo jiifa in ciidamo kale inta u tageen oo isla ciidankii taliyihii ururkaas xukumay ee ka sarreeyey ammaanduulaha dhimanaya inuu ku laayey ciidankii uu xukumay iyo ninkii ku xigay intaba. Arrintaas muddan waxaan ka sugaynay inay jawaab cad ka bixiyaan, sharciga la hor keeno sidaa ay wax u dhaceen, cidda gardarrada leh in maxkamadda ciidamada la keeno. Aanu dowladda iyo ciidamada xoogga dalkaba aanu ka sugayn arrimahaas. Wax soo muuqda uma jeedno. Askarta la laayay waxa weeye 7 qofood, 7 askari oo sarkaalkii ammaanduulaha ka ahaa ciidamadaas uu ku jiro, uu ka tirsanaayo ammaanduulahaasu, taliyihii asaga xukumay iyo asaga xukumay iyo ciidankiisii baa laayay.
Arrimaha noocan oo kale ah ayaa kusoo kordhayay ciidamada dhexdooda sanadihii u dambeeyey. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.